Maanta hadda aan fadhino, haddii hadda halkaa uu fadhiyo qof maanta laleeyahay hebel hebel jaamacad iska bixi ama heblaayo hebel iskama bixi karto ama kira guri iskama bixi karto, anaa ballan qaadaya bil walba anaa ka bixinaya. Inta aa Uganda joogtaanna ya dowladda Uganda marti u tihin, dowladda Uganda aa marti u tihin. Cabsi la yidhaahdo hebelaa saana iyo hebelaa inta ila marayo ma jirto. Hadday dhaca taas magacayga hala iloobo, ma dhacayso. Marka waxaa weeye xafiis idinka aad leedihiin oo isugu imaan kartaan ama hool idinka isugu imaan kartaan oo uxisan idin diyaarinaya, ballan waay. Uganda tihiin, waxaan idin diyaarinayaa xafiis aad si fiican ugu shaahdaan oo guri weyn ah oo aan cidhiidhi ahayn yaan idin samaynaya. Marka waana mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Waa salaam dhammaantiin. Gabdhaha waa salaam sharafta leh.
Marka ugu horeyso, suxufiga weyn, samafalaheena, marka ugu horeyso waxaan kugu soo dhaweynaa horta hore qolkan aad arkaysid waa xafiiska ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Kusoo dhawaaw. Wejiyadan quruxda badan la arkaysid waa arday u istaagtay maanta inay soo dhaweyntaada iyo in communitygan SSU arday inay leedahay og, wax inay qabsan karaanna og, u istaageen yani inuu communitygan jiro. Ardaydaas waa qaar ka mid ah weli inta ugu badneed, maadaama xafiiskana uu iska yaryahay. Saa arkayso, waa jecleenay ilaa 200, 300, ilaa ay kumanaan qofood inaan ku dhex geyno. Insha Allah wayna imaanaysaa maalinteeda, waa rajaynaynaa. Marka ugu horeyso kusoo dhawaaw. Sidoo kale wejiyadan aadka u quruxda badan aa arkaysid waxay u taagan yihiin dhiirigelinta iyo wanaajinta ururkan SSU ahaa iyo gacan inay gacan qabtaan, inay wax isku falaan, iyagoo ka fogaanaya arrimo siyaasadeed iyo shaksi inuu soo farageliyo oo waxaan uu noqdo inuu wax shaksi uu leeyahay. Marka ugu horeysay iyo marka xigtabo, samafale suxufi weyn, kusoo dhawaaw ururkan hooygiisa iyo meesha ay ardayda iskugu imaado waa meeshaan. Marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa kugu soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan tahay sida aad noo garab taagan tahay. Waxaana jeclaan laheene intii adiga kula midka ah oo qalbiga wanaagsan inay iyagana sidaas si lamid ah noo garab istaagaan, waxna noola qabsadaan.
Degan tihiin oo xaafaddaas isugu diyaarseen waa cajiib. Meesha baludda lagu mashquuli lahaa haddii waxbarasho lagu mashquulay maanta waxaan heli karin. Haddii idin ogaa lahayn madaxda dowladda Soomaaliya, wax weyn idinla qaban lahayn inaad sidaan mataqaanaa aad diyaar u tihiin waxbarashadooda isu haysataan. Soomaalida communitiga saa isu haysta oo sidaan aniga kuma arag weli, meel kasta kuma arag. Marka waxaa weye waxbarashadiinu door muhiimay qaadan doontaa, door muhiimay qaadan doontaa. Maadooyin kala duwanaa baranaysaan. Intaan hadday iskaashato oy hadaf yeelato, saameyn waxay ku yeelanaysaa dalka Soomaaliya. Anaa taa hubo, dalka Soomaaliya saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaa weeye waan dhiirigelinayaa ardada, diyaaraan idin ahay, waa idin garab joogaa. Waxaa weye idinku siyaasad ku meelidiin, waxbarashaa tihiin, waxbarashadaasna waa idinku taageerayaa. Anigu waxaan jeclahay caafimaadka. Mataqaanaa xafiisaan idin samaynaya, aniga hadda Mayonya soo degay. Marka waxaa weeye xafiis idinka aad leedihiin oo isugu imaan kartaan ama hool idinka isugu imaan kartaan oo uxisan idin diyaarinaya, ballan waaye. Reer Uganda tihiin, waxaan idin diyaarinayaa xafiis aad si fiican ugu shaahdaan oo guri weyn ah oo aan cidhiidhi ahayn yaan idin samaynaya. Marka waana mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Waxaana weeye waran ka maqlaya meelaha mataqaanaa intaan joogay oo ah in waxbarashada la siyaasadaynayo. Waxaan leeyahay cid kastoo waxbarasho siyaasadaynayso ha iska dhaafto. Ardada waxay u baahan yihiin in la garab galo oo la taageero oo gacan la siiyo oo la dhiirigeliyo oo loo hambaliyeeyo oo la kormeero oo laga warqabo.
Uma baahna in la kala qaybiyo iyo in la siyaasadeeyo oo qof dantiisa uu ka fiiriyo. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa iyadu, mogtahay, dalkii o dhan haysataa. Marka wax oo hadda arday ka soo gelaya ay siyaasadeeyaan maba jirtaba. Marka ninkii magaca dowladdu wato waxaan leeyahay ardadaan raba inuu uu dhibaateeyo, war ardadaan iska daa, ardadaan waalidkooda kala baxay waxbarashada ama ayagaa soo xoogsaday, wax mataqaanaa dhibana ma leh, waxayna baranayaan. Aduu marka arrimaha kale lagu igmaday mataqaanaa ku mashquul, inay baasboorkooda iska dhicin ku mashquul, in xaquuqda ay ilaaliso ku mashquul, intaasaa adi mataqaanaa aad wax ku noqon kartaa. Marka haddii laakiin aad dagaalanto ood xagga shalab soo dagaalantay, maanta inta ku dagaalanto, legacygaaga wuxuu noqonayaa mid aad ardada kula dagaashay, ardada xumaa tiri. Marka xanta iyo guuxa jira waa ogaa, waa ka warqabaa. Intaasaan mataqaanaa aan ugu jawaabayaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa suxufiga weyn Daahir Cabdulla Calasow oo maanta inagu soo booqday xafiiska Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda. Waxaa xaqiiqatan aad wax loogu farxo ah inuu Daahir Calasow uu garab taagan yahay ardayda Uganda, ouna jecel yahay mar kasta isku xirkooda iyo inuu ka shaqaynayo siduu u taakulayn lahaa intii tabartiisa ah. Waxaa sidoo kale maanta xafiiska soo gaaray deeqo waxbarasho oo soo gaarsiiyey suxufigu, ay ugu horeyso caafimaadka. Maasha Allah, waxaa aad ugu mahad celinaynaa suxufiga. Waxaan kaloo rabaa inaan xaggan uga baaqo qof kasta oo raba inuu ka shaqeeyo isku xirka ama taageeridda ardayda inuu soo dhaweynayo xafiisku, sida suxufigu maanta inoo soo booqday oo kale inaan usoo dhaweynayno. Waxaa tusaale in kugu filan Daahir Calasow hadda wuxuu ardayda u yimid inuu taakuleeyo, halka dad ay rabaan inay ardadii mataqaanaa dhexdoodii ay bisaas isku mariyaan, ay ka shaqeeyaan isku dirka ardayda, oo wax aad u kala fog. Xaqiiqatan waa mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, waana soo dhaweynana Daahir Cabdulla Calasow.
Mataqaanaa hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilli oo coronavirus. Dhibka ugu weyni jira waxaa weeye coronavirus. 3 maalmood ka hor madaxweynaha mataqaanaa la jooga Entebbe, isaga iyo marwada koowaad, Marwe Janad, waa u sheegay ardada halkaas Soomaalida wax ka barata. Wuxuu yidhi igu salaan uu yidhi madaxweynaha ardada inta aa Uganda joogtaanna ya dowladda Uganda marti u tihin, dowladda Uganda aa marti u tihin. Cabsi la yidhaahdo hebelaa saana iyo hebelaa inta ila maraayo ma jirto. Hadday dhaca taas magacayga hala iloobo, ma dhacayso. Marka waa mahadsantihin.
Awalan, Ilaah baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan marka ugu horeyso aada u salaamayaa suxufiga Soomaaliyeed, suxufiga weyn Daahir Calasow. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa akhyaarta, waana wada salaamayaa. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay yani in suxufi Soomaaliyeedu uu soo booqdo xafiiskii Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee ku lehda waddanka Uganda, asigoo runtii mar walba ka fikiraya ama la qaybsanaya baahiyaha gaarka ah ay maaratahay qabaan. Runtii waxaa waaye waa wax aada loogu farxo, waana wax maaratahay dhiirigelin u noqon kara wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax baranaya. Waxaan rabaa marka inaan qof waliba maaratahay ugu baaqo ama maaratahay aan u sheego inay maaratahay ay yani fursad walbay heli karaan ay ka faa'iidaystaan, iyagoon wax aan ka baqin yacni ama dhaqaale xumo ku qabsataa ama ciladi ku qabsataa. Waayo waxaa mar walba noo taagan, waad arkaysaan, waa dad maaratahay waa wariyaal Soomaaliyeed, waa maaratahay mas-uuliyiin. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, weri Daahirna aadaan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay, dhiirigelin ayna noo noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wax kasta oo aniga leeleeyahay maanta dhalinyaradaas waa lagu dhiirigelin karaa. Aniga kulleytaba shaksiyana soo ma aniga wax kastoo idinka aad ku farxaysid, haddii ay jiraan dad dan yara oo nagu jiro oo laleeyahay idinkaas ka warqaba, war hebel hebel iskama bixin kara jaamacadda, waa ka baxayna, shaki oo dhiirigelin. Maanta hadda aan fadhino, haddii hadda halkaa uu fadhiyo qof maanta laleeyahay hebel hebel jaamacad iska bixi ama heblaayo hebel iskama bixi karto ama kirada guri iskama bixi karto, anaa ballan qaadaya bil walba anaa ka bixinaya. Marka waa mahadsantihiin, waa ay farxad gelinaysaa soo dhaweyntiina.